Aqbali mayno inaad ka ganacsataan ood xashiish inta beertaan hub ku gadataan oo mas-uuliyiin noqotaan oo derajo qaadataan oo magacaad sheegataan adinkoo gubaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya. Si adag national, si qarannimo aan ula dagaalami doonaa. Waxaan halkan u nimid oo shirkaan jaraa'id u qabanaynaa xaruntii ugu weyneed ee lagu samaynayay muqaadaraadka iyo calaqa iyo dadkii samaynaya ayaan halkan ku qabanay qayb ka mida. Runtii waayahanba waxaan wadnay in maadaama magaaladii ay badatay ciyaal gaangiska ahaa, burcadii, wixii dhanba asal ay u noqotay maandooriyaha, inaan maandooriyaha si saxa ula dirirno, ayadoo dagaalka aan ka bilaabayna meesha ugu sarraysa oo ah dadka sameeya. Sideedaba maandooriyaha waa saddex dagaalaan ku qaadaynaa. Dagaalka koowaad waxaa waaye dadka isticmaala waa minor, dadka isticmaala waa minor, dadka ka ganacsada ee supplierka iyo kuwa meelaha lagu cabo leh waa optionka labaaday noo yihiin oo dagaalka labaad aan ku qaadayna. Dagaalka ugu weyn waxaan ku soo qaadnay warshadaha lagu sameeyo, dadka sameeya warshadaha lagu sameeya, beeraha xashiishka, dadka ka ganacsada iyo dadka beera iyo meelaha lagu sameeya calaqa, warshadaha lagu sameeya. Halkan waxaan ku qabannay maanta caawada ku qabannay 30 haamood oo 27, 26 ka mida ay buuxaan, midna ay bar tahay, saddexna ay faaruq tahay, iyo 10 warshadood oo warshadihii lagu samaynayaa. Markii magaalada laga soo baxshay halkan la soo galayna bartiaan uga daba nimid. Ujeedkeennina wuxuu yahay inaan badbaadina ummadda Soomaaliyeed, jiilka soo koraya. Runtii qofkii dhinta Allah u naxariistee waa laga tegaa, laakiin balwadda iyo maandooriyaha dadka la qabatamay ee la qabsaday ee laga ganacsanayo waxay dhib ku yihiin jiilka soo socda. Cunugba cunugga uu ka dambeeya ayuu barayaa. Bulshadii mustaqbal baaba iyo nadaab guur ayaa ku socda iyo dabargoyn. Taasaan ka dagaalamaynaa. Meesha aan u soconno waxaa waaye inta hadda joogta waaba inaan ka badbaadino, waxaa ka sii daran kuwa soo socdoo lasii bari doono iyo inuu calaqii iyo maandooriyi iska noqday wax iska caadiya iyo balwaddii iyo qamradii. Runtii maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliyeedba waxay u taagan yihiin hameen iyo maalin inay la dagaalamaan muqaadaraadka kuwooda ugu waaweyn oo kuwaanoo kalea. Insha Allahu tacaala maxkamadan geyn doonaa, waa la xukumi doonaa. Kuwa maqanan fariin halkan u gaarsiinayaa: aqbali mayno inaad ka ganacsataan ood xashiish inta beertaan hub ku gadataan oo mas-uuliyiin noqotaan oo derajo qaadataan oo magacaad sheegataan adinkoo gubaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya. Si adag national, si qarannimo aan ula dagaalami doonaa oo ka sarraysa gobol. Runtii balwadda iyo maandooriyaha meeshuu maraaya ma ahan wax inkay xataa heer gobol ay la dagaalami karaan, waxaa la rabaa heer qaran in loola dagaalamo. Culummada Soomaaliyeedna fatway ka soo saareen gobolka Banaadir hameen dhaweyto. Runtii qodbad adagna waa ka jeediyeen, fadawadna waa ka soo saareen. Madaxda qarankana awaamiray bixisay. Booliiska Soomaaliyeedna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa amray inay fuliyaan har iyo hameen, inay ka shaqeeyaan sida khawaarijta loola dagaalamayo kale iyo burcadda in loola dagaalamo muqaadaraadka, maadaama asal ay u yihiin dhibka jira. Insha Allahu tacaalaa way badan doontaa shirarkan oo kale inaan qabanno oo waxaanoo kale aan hameenkii siqbarkii inaan u dheelmanno oo danaheenna uga soo kacno way badan doontaa. Waxaan int uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo booliiska kala shaqeeyey xogahooda in la helo dadka halkan ka shaqaynayey. Runtii booliiska qaybta barina, maadaama aan isbeddel ku samaynay hameenadii lasoo dhaafay, waxay sameeyaan dardar xoog leh oo la dagaalanka khawaarijta iyo maandooriyaha, waana ku mahadsan yihiin.
Degmada Kaaraan oo aan caawa joogno, gaar ahaan waaxda Jamhuuriyo oo ah waaxdii inta badan cabashada ay ka soo yeeraysay ciyaalka caawa xaggan halkan looga sheekeeyey dhibka ku hayeen, ayaan caawa joognaa. Waxaa nala jooga inta badan odayaashii iyo maaragtay bulshada dadkii afkooda ku hadlayay waaxdan iyo degmada Kaaraan. Guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan saraakiisha amniga Caawa waxay halkan u joogaan oo ay idinla joogaan dhibaatadaas aa ka soo sheekaydeen oo ayada laftirkeeda hadda ka hor aan laga jiifin oo laga shaqaynayey in la dardargeliyo, la iska warsado, bulshada iyo maamulka iyo hay-adaha amnigu ay si hoose iskaga warsadaan. Waa ku faraxsannahay sida xog ogaalnimada leh, sida maaragtay kartida iyo dadnimada leh oo howlahaas aad nooga warranteen, sida loo xalli karo iyo sida maaragtay looga hortegi karo intaba aad noola wadaagteen. Wax kale oo caawa ka dhiman dad gobolka Banaadir ka shaqay lahaana ma dhimana caawa haddii duqa magaalada uu joogo iyo hay-adihii amniga heer gobol. Waxaan rabaa inaan warbixintaas duqa gobolka, haddii Ilaahay yidhaahdo, taliyihii qaybta guudna waa in la hadlay. Asalkana waxaa muhiima in ciidamada amniga iyo ay iskaashadaan dadka deegaankan deggan iyo maamulka intuba. Sidaas ayaa looga guulaysan karaa khawaarijta iyo burcadda dhibaatayday dadka deegaankan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in howlgalkan uu ahaa howlgal weyn oo wakhti badan lagu bixiyey. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan oo kale markii ay sameeyaan in rag mas-uuliyiina ay dabada la galaan, arrintaasi ayuu sheegay inaysan aqbali doonin.
Waxaan ogsoonnahay dad badanaa ku lug leh, kuwa ku lug lena waxaan leenahay lugtiina ka bixiya, kama waaba doonno, namana cabsi geli karaan. Meelaha ay soo guureen meel kastay taha waa ka daba tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo badbaadinayno jiilkayna iyo ummaddayna dhallinyarada ah mustaqbalkooda annagoo badbaadinayno. Waxa meesha aan ku aragnay wax la qaada kara maaha. Waxa waaye leebito, alkolo, xashiish, qashin laysku daray oo hadda qof bini'aadamaba uusan siisa karinba inuu naf ka raadiyo ayaa dadkii laga iibinayaa. Wiilashaas yaryarka ah qaarkood aan qaangaar ahayn ayaa ka shaqaynaayo oo la leeyahay kaalaya kariya. Arrintaasna waa arrin xanuun badan, waa dad mustaqbalkoodii la luminaayo, mana oggolaa karno. Waxaa naga go'an annaga inaan la dagaalanno ciyaal weero oo maaragta aan ugu yeerno burcad hubay oo habaysan ama beelaysan oo markaad qabataba odayaal ay ka daba imaanayaan iyo maandooriye. Saddexda u kala qaaday ayay tahay goobaha kalaabyada ee gebdhaha iyo wiilasha xaaraanta isugu tagaan iyo meelaha calaqa lagu gado iyo meelaha lagu kariyo, kulligoodba waxa waaye waa meelaha bartilmaameedka noo ah.